Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu ku eegi doono taariikhihii kala duwanaa ee warbaahinta SBC ay soo martay ilaa markii la asaasay ilaa hadda oo ay 20 sano jirsatay, iyadoo SBC ay maanta u dabaaldegeysay 20 sanad guradii kasoo wareegatay markii dhidbaha loo taagay warbaahinta Soomaaliyeed ee SBC, oo xilligan isugu jirta idaacad, telefishon, iyada oona baraheeda bulshada qeybaheeda kala duwan sida Twitterka, Facebooka iyo sidoo kale YouTube-ka SBC Somali TV. Barnaamijka waxaan ku wareysan doonaa oo waxaana uu qeyb ka yahay barnaamijyada kala duwan aan ugu dabaaldegano sanad gurada SBC, iyada oo aanu kusoo bandhigi doono taariikhaha kala duwan ee SBC ay soo martay iyo heerarka xilligan ay taagan tahay iyo waxyaabaha qorsheysan mustaqbalka dhow iyo sida SBC ay aan ugu eegi lahayn marxaladaha kala duwan xilligan ay taagan tahay. Waxaa stuudiyaha igula sugan Maxamed Deeq Cabdallah, agaasimaha warbaahinta Soomaaliyeed ee SBC. Agaasime, marka hore soo dhawow, sanad guro wanaagsan. Aad baan ugu faraxsanahay inaad wareysigan kooban daawadayaasha, akhristayaasha iyo dhegeystayaasha idaacaddaba aad faahfaahin uga siinayso qaabka warbaahinta SBC xilligan ay u shaqeynayso iyo markii horeba.
Cabdiqani, aad baa umahadsan tahay adiga oo howlwadanada SBC ka tirsan iyo daawadayaasha, dhegeystayaasha warbaahinta SBC qeybaheeda kala duwan iyo akhristayaasheedaba. Waxaan leeyahay hambalyo munaasabadda 20 sano gurada kasoo wareegta SBC oo maanta oo kale la furay 2001-dii. SBC waa idaacadda localka laga bilaabay Puntland midii ugu horreysay. Taariikh ahaan SBC ayaa iska leh marka laga hadlayo idaacad FM ah oo si gaarana loo leeyahay oo aan ahayn dowli ama maamul aan hoos tegaynin. Waxaa laga bilaabay magaalooyinka Puntland ee Boosaaso, Qardho iyo Garowe, xilligaas oo ay adkayd teknolojiyadda casriga ee lagu gaari karo magaalooyintaas isu jira. Waxay SBC saheshay min 2001-dii ilaa 2006-dii in isbedelo badan lagu sameeyo dhinaca qalabka iyo tayada. Sanadkii 2002-dii iyo dhammaadkii 2001 waxay SBC hirgelisay bilowga barnaamij television oo cable system ah oo xarig ah oo xaafadaha loo xirayay. Waxay sameysay isla 2002-dii ilaa 2001-dii intii udhexeysay in idaacadda BBC da si local ah, hadda sida loo dhegeysto, idaacaddii ugu horreysay hirgelisay deegaanadan looga dhegeysto. Waxay sameysay idaacaddu oo soo kordhisay in la sameeyo horumarinta wixii shaqa ah ay socday. Iyadoo shaqada bilow tahay ayaa nidaamkii xilligaas Puntland uu hakiyey shaqadii idaacadda May 2002-dii ilaa 2003-dii May. Kadibna 2003-da dib loo howlgeliyey. Waxaana isla markii hore loo bilaabay dardargelinta howlihii shaqo ee markaas yaalay oo horumarinta warbaahinta, oo dadkuna ay aada ugu hamuun qabeen, xiiseynayeen warbaahin madax bannaan oo bulshada iyo deegaankii ka hadlaysa, macluumaadkii dibadda iyo gudahana soo tabinaysa. Intii udhexeysay 2003 oo dib loo furaa 2006 waxaana la soo kordhiyay waxyaalo badan. Xilligaas waxaa dib usoo bilowday isticmaalka internetka ee wadanka, isticmaalka kombiyuutarada iyo wixii lamid ah. Ma jirin se mobiladan smartiga ah oo hadda internetka laga dhex isticmaalayo. Kadibna waxaa la hirgeliyey website-kii SBC oo dadka dibadda jooga wararka lagu gaarsiinayay, maadaama kuwa gudaha joogay wararka ay ka heleen raadiyaha. Websiteka waxaa lagu daabacayay sawiro, warbixino, codod iyo wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ka dhacaya, si mujtamaca ama bulshooyinka Soomaalida ee dibadda degan ay u helaan macluumaadkii gudaha iyo dibadda. Intaa markii la joogay waxaa iyana dib loo howlgeliyey oo la casriyey 2006 June xilligan oo kale telefishinka SBC oo laga dhigay free to air, telefishin hawada ku jira oo qofku anteena ku daawanayo. Magaalooyinka Puntland, Boosaaso iyo Garowe ayaa ugu horreeyay oon ka hirgelinay, halkaas oo dadkii macluumaadka awal codka ahaa muuqaal loo bedelay, wararkii barnaamijyadiina halkaas laga tabinayay. Ilaa 2009-kii ayuu telefishinka soo gaaray. Kadibna waa la hakiyey si bal looga fikero horumar kale oo lagu sameyn karo dhinaca telefishinka, maadaama dadku daawashada ka doorbidayay markan dhegeysiga oo horumar badan yimid. June 2015 ayaan qorshihii satellite-ka ee dunida dacaladeeda in SBC la gaarsiiyo ku haminay, waana hirgelinay, Ilahayna waa nagu garab galay. Telefishinka SBC ayaa la geliyey hawada satellite-ka, waxaana laga daawanayay qaaradaha adduunka qaarkood, halka kuwa kale ee aanu gaarinna lagu gaarsiinayay aaladda live streaming oo website-ka iyo application mobile aan sameynay laga daawanayo oo weli shaqeynaya. Waxaanu markaas ku dadaalayna mar walba in mujtamaca update looga dhigo ama lagu baahiyo wixii SBC ay haysay, meelahay joogaan wixii gaari karaa.
Waxaan sameynay mobile app oo qofku mobilkiisa kula soo degayo, Android ama iPhone ku wato, iOS-ka kuwa ku shaqeeya ama Androidka softwareka kuwa ku shaqeeya, ama si kale hadaan Samsung iyo iPhone ba dadku kala yaqaanaan, inuu la soo dego qofku raadiyina ka dhegeysan karo, telefishinkana ka daawan karo. SBC waxay xoogga saartay intii ugu badnayd tabinta dhacdooyinka dadku aadka u xiiseynayeen, shirarka doorashooyinka, wixii lamid ah. Waayo xilligii la aasaasayna waxaa curdun ahaa dowladdii Carta. 2004-tiina waxaa curdun ahaa dowladdii Imbigati lagu soo dhisayay Kenya. 2012-kii waxaa iyana hawsheedu socotay shirarkii Jabuuti. Waxaasoo howlaha SBC waxay mujtamaca ay la hadasho u gudbinaysay wararkii iyo macluumaadkii. Hadda oo teknolojiyadu sii ballaaratay, SBC waxay ballaarisay qaybihii baraha bulshada oo markii telefishinka la furayba aan horey ka shaacinay, si bulshada iyagana isticmaasha aan ugu gaarno halkaas oo mobileka wararkii loogu geeyo. Sidaas weeye taariikhdu intaan ogahay. Waxyaala badan oo waxaa dhici karta horumara oo SBC samaysay inay ku dhex jiraan, oo ay kamid tahay kor loo qaaday ganacsigii, in bulshadii iyo dadkii iyo goobihii ganacsiga, waxbarashadii, caafimaadkii laysku xiray, in wacyigelintii la dhex marsiiyey. Tusaale, halkii awal qof markuu lumo laga baafinayey magaalada inta gaari lala dhex wareega magaalooyinka, waxaa la gaaray heer idaacaddii laga baafiyo oo qofkii isla daqadii la helo. Ganacsigii qofkii wax keena waxaa la gaaray heer uu ganacsigiisa halkan intu ka xaysay isla markii dadku ay ganacsi ahaan u tagaan. Waxaas oo dhan markaa warbaahintaas sahashay. Sidaasaan kusoo bilownay shaqada.
Waa tahay. Waqtigii la asaasayey idaacadda haddaan dib ugu soo noqono, waxay ahayd waqti dadka deegaanka ama laga asaasayey idaacadda ayaa aada ugu cusbayd. Maxaa caqabado ah oo aada la kulanteen dadkii deegaanka aad ka asaasteen oo halkan Boosaaso ahayd ama Puntland, say u arkeen markaas?
Taariikhda asaasitaanka anigu waa iga yar horeeyey, maadaama 2003-dii kusoo biiray, laakiin dee historiga meesha iyo maadaama maamulayay wax badan oo xogtii aan hayaa. Caqabado waa jireen, laakiin waxaa badnaa mujtamaca raba inay la hadlaan, dhegeystaan, iska warbaahintii wax kusoo gudbistaan fikradoodii, aaraadoodii. Laakiin maamulka iyo nidaamka meesha ka jiray xoogaa caqabadaha waa jireen oo ka imaanayay waqti iska dowladdii Soomaaliyana burburtay, Puntlandna curdun tahay oo bilow tahay, warbaahinta oo dhan cabsi laga qabo, oo dee wadanka wadan markaas dowladdii kacaanku burburtay oo dowladdu ay lahayd hal warbaahin keliya. Marka nidaamka wuxuu dareemayay in culays ay keeni karto, laakiin rag badan oo siyaasiyiin oo magac leh iyo mas-uuliyiin badan oo ganacsato leh ayaa siyaasi Cali Cabdi Awaare ku garab istaagay in la hirgeliyo, oo aad micnaha waqti badan u geliyey in dowladdiina laga raarido oo ay gasho shaqadii. In fact waxaan ka xusi karaa wasiiru dowlaha arrimaha gudaha ee Puntland, Wasiir Kulan, oo shaqadaas qeyb lixaad leh ka qaatay, isaga iyo rag kaloo badan. Runtii waa uga mahad celinayna intii nool, intii dhimatan Ilaah ha u raxmado. Runtii caqabadihii iyadoo ay sidaas tahay baa 2012-kii maamulkii haddana go'aamiyey in warbaahintii ay joojiyaan. Marka xilli marka iska adag bay ahayd, laakiin markii dambe warbaahinta waa tan lala qabsaday. Hadda maantay qof walba isagaa warbaahin su ah oo social media yimid, raadihii, telefishinkii, idaacadihiiba waxay dhammaantood hadda wax ku baahiyaan warbaahinta ku jirta baraha bulshada oo aanu macluumaadkii aan hayno gelinaynaa. Laakiin xilligaas waxay ahayd waxaa laga tabinaya SBC iyo idaacadaha soo dhex mara iyo waxay sii deynayso baa dadka dhego iyo indho u ahaa areada ama deegaanka ay ka shaqeynaysay. Taariikhda SBC oo si kooban daytaan u sharaxayna, waa idaacaddii ugu horreysay oo nidaamkeeda FM yahay, oo gaar loo leeyahay, oo qof shakhsiya leeyahay, oo laga furo Puntland, iyo telefishinkii ugu horreeyey oo noociisa ah.
Waa tahay. Idaacadda markii lasoo aasaasay waqti bay ahayd, sidoo kale waxaa kusoo biiray telefishon oo iyaguna isla jaan qaaday waqti kooban oo weliba telefishinka hadda jiray oo si weyn telefishinada waaweyn uga mid noqday. Maxaa horumaro ah oo SBC ay samaysay muddadii ay jirtay, telefishon iyo idaacadba markaas ku darto?
Xoogga horumarka waxaan saaraynay in capacityga dadka la dhiso. Meeshaan rag badan oo nagana da'weyn, nagana waa aragsan baa wax ka bilaabay. Shaqadii ayagu digaha u dhigeen baan anaguna ku shaqaynay. Waxaa laga shaqeynaya horumarinta waxbarashada, waxaa laga shaqeynaya caafimaadkii, waxaa laga shaqeynaya wacyigelintii bulshada, waxaa laga shaqeeyay amnigii, waxaa laga shaqeeyay dowladnimadii. Waxaa dadkii oo dowlad u hamuun qabaa loo soo tabinayay maalin walba macluumaadka dowlad dhiska Soomaaliya meeshuu marayay, min laga bilaabo dowladdii Carta oo markaa dhisantay ilaa iyo dowladdii Mbagathi lagu soo dhisay, shirarkii kala duwan ilaa iyo hadda aan ka shaqeyno, doorashooyinka xoogga saarayno Waxay tahay in dadka update saxa laga siiyo. Hadda weliba baraha bulshada aad dadka wax badan ugu dhex qaldayo oo wax laga wax sax ahayn iyo warar run loo ekeysay inay mararka qaar qaldaan. Haddana laakiin warbaahintu waxay mar walba ku dadaaleysaa in ay turxaan bixiso waxa ugu saxsan ay u tabiso. Marka horumarada aan sameynayna waxaa ka mid ah mid bulshada iyo deegaanka iyo dadka dhageystaba iyo dadka daawadaba lagu sameynayo wax wanaagsan in loo sii daayo, iyaga laysku xiro, laga shaqeeyo horumarkoodii iyo horusocodkoodii. Dhan kalena waxaan horumar ka sameynaynay waxa aan tabinaynay qalabka wax lagu tabinayo. Haddii awal la isticmaalaya qalab old ah ama hore, hadda waxaa la isticmaalaya teknolojiyad casri ah. Maalin walbana waxbaa soo baxaya. Annaguna inta karaankeenna ah oo mulkiiluhu ugu horeeyo uu dhabarka u dhigtay in wax walba oo hay'adan u baahato inuu ku bixiyo, waana sababta gaarsiisay in 20 sano oo xiriir ah ay hawada ku jirto oo shaqeynayso. Marka horumaradaas kala duwan waxaan anaga ogan lahayn keliya in shaqadaani aanay istaagin, dadaal badanna la sameeyo.
Waa tahay agaasime, waqtiga iyo horumarada aad soo sheegtay waxay ahaayeen qaarkood telefishinka kale waa muddo kooban, yani horumarada intaa lagu gaaray. Sidaas si lamid a idaacadda waqtiga leeg ay soo jirtay deegaanka Puntland iyo deegaanada kale ee Soomaalida iyada lafteedu horumar ay ka samaysay. Waqtigan oo aan ognahay inay teknolojiyaddii casri sii noqotay, warbaahintii casri ay sii noqotay, maxaa SBC ay hiigsanaysaa oo aad dadka la wadaagi kartaa?
Hiigsigu waa ballaaran yahay. Hadda haddaan wada sheegnana qaar badan inaanan gaarin, hadhow dadkii la yiraahdo waxaan jirin baa sheegteen, laakiin waxaan hiigsanaynaa in wax walba wax lagu tabin karo, meel walba warka lagu gaarsiin karo iyo si kastaba inaan ku dadaalno. Tusaale yar hadda haddaan kuu sheego, idaacadda waa ballaarinay, satellite-kana way ku jirtaa, mobile application baa laga dhegeysan karaa. Adduunka qofka meel walbuu joogo SBC Soomaaliya buu la soo degi karaa appka, kana dhegeysan karaa, kana daawan karaa telefishinka iyo raadiyihii, kana akhrisan karaa website-kii. Waxaan ugu talagalay inaan gurigiisa ugu geyno qofkii, uusan mobilkiisii uusan ku xirnaan dhalo iyo meel raadiyo ka shidan yahay. Waxaan ku dadaalnay in social mediaha oo aad hadda loo isticmaalo inaan popular ka dhigno, ku dadaalnay in wax walba qofkii ay daqiiqad walba ku gaarto. Waxaan hiigsanaynaa marka in inta aan hadda wadno wax lagu gaarsiiyo bulshada in la eg oo kale aan ku gaarsiino hadday soo kordhaan, kuwana la tayeeyo, raadiyaha la tayeeyo. Hadda waa baadna ballaarintiisii magaalooyin aan ku darnay baa jira oo laamiga saaran, kuwa laamiga ka degsan inaan gaarsiino. Weli dadku kama maarmayo raadiyaha, waayo waxaa laga yaabaa qofka isagoo banaanka jooga oo aan dhala iyo wax available u ahayn ama internetka uu meelaha qaar uusan weli gaarin ama ku yaryahay inuu qofka ka doorbidi lahaa inuu dhegeysto. Marka magaalooyin badan hadda waa ku darnay, ilaa saddex magaalo kale hor leh, kuwo kalena inaan ku darna rajaynaynaa waqtiga dhow haddii Rabbi idmo.
Waa tahay. Markaan dhinaca shaqaalaha eegno, waqtigii SBC la asaasayey oo dhanka idaacadda ama SBC guudba oo Puntland ay imanaysay, wariyaasha Puntland aad bay u yaraayeen. System noocee ah ama qaab noocee ah baa markaa wariyaashii idaacadda lagu bilaabay lagu qaatay? Haddase sidee shaqaalaha nidaamkee bal lagu qaataa si guud dadka xiiseynaya warbaahinta, jecel inay warbaahinta kusoo biiraan, SBC sidee bay dadka u qaadataa? Bal faahfaahin kooban ka sii.
Cabdiqani, waa mahadsan tahay. Xilligii la bilaabayey waa aniga ka sheekeeyey 2001dii halkan baa siyaasi Awaare ku go'aansaday inuu furo. Kadibna markii qalabkii hawshii la keenay waxaa loo baahday xirfadlayaal dhinaca technicalka, waxaa loo baahday xirfadlayaal wariyaal ah. Wariyaal halkan joogay oo dee ama jaraa'idka wax ku qori jiray iyo kuwa koonfurta ka yimid oo warbaahino kale oo markaa halka ka shaqeynayay kasoo shaqeeyey iyo warbaahintii Soomaaliya hore baa yimid. Waxayna bilaabeen in dadka lagu train gareeyo shaqadii. Waxaa fursad laga helay maadaama 2002dii wada shaqeyn weyn ay dhex martay BBC da iyo SBC oo halkan aan ka tabinaynay, haddana weli tabino, in tababarayaal iyo tababaro laga codsado. Wariyaal waaweyn oo halkan soo maray oo rag muhiim ah iyo dumarba isugu jira ayaa loo diray inay xirfado kororsi ku soo qaataan magaalooyin kala duwan oo tababaro loogu qabanayay, Hargeysa iyo Nairobi ka mid yihiin iyo meelo kale oo banaanka ah. Qaarna tababarayaal baa naloo soo diray oo halkan ay yimaadeen. Weli tababaradii iyo isla shaqayntii BBC da xafiisyadeeda kala duwan weli waa naga dhexaysaa. Kuwaas ayaa aada noo saaciday oo xirfadii weriyanimada ee dadkii shaqaynayay ay halkaa kasoo kororsadeen, shahaadooyin ay wax ku kororsadeen soo siiyeen si qofkaani isagana wax usii tababari karo. Tababaradii ugu badnaa la bixinayay waxaa ku jira xitaa tababarada loo yaqaano TOT oo qofku inuu wax sii tababari karo.
Marka sidaas iyadoo lagu shaqeynayo baa kadibna shaqaale kale la qaadanaya marba oo qoladii tababarka soo qaadatay ay xirfadii u kordhinaysay. Wariyaasha halkan soo maray waxaan ka xusi karaa Cabdirasaaq Sheekh Aduun oo Puntland kasoo noqday dowladdii hore ee wasiir ku-xigeenka warfaafinta ahaana wariyihii ugu horreeyay Puntland SBC ka hadla. Waxaan ka xusi karaa Cabdifataax Maxamed Xaamud, waxaan ka xusi karaa, Allah naxariistay, Faysal Axmed Ismaaciil, waxaan ka xusi karaa Farxiye Cali Xuseen, waxaan ka xusi karaa Shaafici Daahir, waxaan ka xusi karaa dad badan oo hadda waxaa laga qaar badan magacyadoodii kale ilaa Cabdirasaaq Bulqaas oo isagana raggii dhexe oo kusoo biiray kamid ahaa, qaar badan oo raggan kamid ah, Mawlid Xaaji Cabdi iyo Maxamed Cabdixakiin Bunka oo hadda telefishinka qaranka ka shaqeeya, Mawlid oo BBC ka shaqeeya, waxay kamid ahaayeen dadkii halkan hawsha ka bilaabay. Waxaa sidoo kale kamid ahaa Sharmaake Cabdirasaaq Bugcad, waxaa kamid ahaa, Allah naxariiste, Cismaan Maxamuud Cusmaan, waxaa kamid ahaa rag badan iyo dumar badan, Zaynab Sheekh, waxaa kamid ahaa gabar Aamina la oran jiray Babagida, dad badan oo halkan kasoo shaqeeyey oo waqti dheerna noo shaqeey, dad badan oo aan ilaawan way jiraan, haga raalli ahaadeen inta aanan magacooda magac dhabin. Dadkaasi marka xirfadihii banaanka laga soo kororsanayay iyo kuwii dadka gudaha yimid ee soo laabtay ay kordhiyeen baa shaqadii ku socotay. Sidii baan anaguna hadda weli ku shaqaynaynay oo shaqadan dadka lagu tababaro, laakiin markii dambe macaahid luqadaha laga kororsanayo iyo dadku in cilmiga online ka raadsan karo iyo jaamacadaha qaar oo marka horos bilaabay baa xirfadihii laga sii kororsaday. Dunidan hadda watan markii dambe noqotay wax isu dhow oo qofkii isagoo halkan jooga uu xirfadii samayn karo. Annaguna maadaama shaqadii gacanta ku hayno, waxaan qofka u saaciidaynay in uu shaqadii practically wixii uu soo train gareeyey uu samayn karo, loona sixi karo, lana toostoosin karo. Marka wariyaasha hadda meeshan lagu bilaabay ee jooga oo saameynta leh waxaa kamid Maxamed Cali Imaan oo kamid ahaa raggii aniga halkan markaan imid iguna soo dhaweeyey, examkana iga qaaday, isaga iyo Sharmaake, Mawlid iyo Bunka ninka hadda telefishinka qaranka ka shaqeeya aan kuu sheegayay, waxay dadkii anigana aad iisoo gacan qabtay, fursadii siiyey. Muxyidiin Hiirad Kaatun baan ka xusi karaa, isagana aad raggii halkan aan ana ugu imid wax badanna ii biiriyey kamid ahaa.
Waa tahay. SBC 20 sano ayay hadda jirsatay asaaskeedii, iyada oo telefishinka dhexda kaga soo biiray. Maxaa taariikhda u geli karaa oo hadda 20-kaas sano SBC oo jira ama dadkaad la wadaagi kartaa?
Runtii waxyaalaha xusida mudan, inagoon isfaaninayn, bulshadeenna waxaan tarnay iyo waxaan qabanay dadka qayb badan oo ogyihiin, intii aan ogeynna dee kolleyba inta og baa u sheegaysa, annaguna waa u sheegaynaa. Muhiimadda annaga u shaqeyn waxay ahayd in mujtamaca la gaarsiiyo wax sugan oo xaqiiqa oo la hubiyey oo war iyo barnaamij iyo macluumaad isugu xiriira. Hadday noqoto dhinaca waxbarashada, in barnaamijyada waxbarashada laga sii daayo, laga dhiso dhalinyaradii, laga dhiso haweenkii, laga dhiso caafimaadkii, laga dhiso oo dad aqoon-yahanaha oo mudan in la wareysto in lasoo fariisin jiray. Barnaamijyadii la hadal la qabto, deegaanku ka mid yahay, waxbarashadu ka mid tahay, dhalinyaradu ka mid tahay, dhammaantood waxay ahaayeen capacity la doonayay in bulshada wax lagu baro. Barnaamijyadaasaan qaban jiray. Waxyaalaha laakiin aan lama taabtaanka aan isleenahay SBC waxay u ahayd gaar waa caawinaadda wax walba oo wanaagsan, hadday noqoto in loo gurmado fatahaada, hadday noqoto in loo gurmado dadka abaaruhu saameeya, hadday noqoto in masaajida la dhiso, hadday noqoto in qof xanuunsan ama xaalad caafimaad soo daristay aan tabarnahayn loo gurmado oo dhaqaale loo ururiyo, loo yabaho. Waxaas waxaan uga shaqaynay si Ilaahay nagu ogyahay fii sabiilillah ah, dadkii nagala shaqaynay ogyihiin. Oo waxa kaliya aan ku faani karno, dhihi karno warbaahinta kale qaarkood, kulli ma wada dhahayo, lacag bay ku xujeeyaan ama ay ka qaataan wixii soo galay. Annagu marnaba kamaana qaadanayn, waana diidanayn shaqaalahayagan in la siiyo idaacad ahaan ama xarun ahaan loo siiyo warbaahin ahaan. Sababtaan u diidanayn waxay qof isaguba baahi qaba in wixii loo yaboohay wax laga sii qaato waana la qubanaan weyday. Waxyaalaha aan isleenahay gaar bay idin ahaayeen oo dadkaasaad ugu micnaha ku taakulayseen oo idinkuna aad ka diideen inaad wax ka goosataan, mana doorbidaynin, baahi gaaran umaanan qabin. Waxaa weeye waxaan ka egeynay maslaxadda ah qofkaasi duruufta iyo xaaladda uu ku jiro xilli wax ka go'aan waa in $1 loo biriyo maahe in $1 laga qaado ma aanu mudnayn. Marka warbaahinada qaar ee qaadana waa jireen, annaga waxaan diidanay inaan iyaga ku dayano aan qaadano, waxaan annagana waxba badan noo biirinaynin, meel kalena aan ka helayno.
Waxaa hirgalay oo iyagana muhiim ahaa oo aan sameynay waxaa ka mid ahaa dee ganacsigii in kor u kaco. Waayadii hore dadka ganacsiga marka loo xayeysiinayo waxay u haysan wax dhacay ama wax dhicitaanku soo dhow yahay ama waxaan la isticmaali aqoon la xayeysiinayo. Haddana waad aragtaa xayeysiisku heerka u marayo waqtigan waddanka hadda la joogo iyo sida qof walba u danaynay in fariintiisu ay dadka gaarto. Fariimahaasaan dadka barnay, xayeysiiskii baa dadka la baray. Tusaalahaan xayeysiisyadii ugu horreeyay halkan laga sameeyo ganacsade, waxaan xusuustaa xayeysiiskii loo sameynayay laga dhaadhicin waayo lacag ku bixi xayeysiiskii 1 milyan oo shilin Soomaaliya lagaa qaado oo xilligaa joogtay, isagana halkii milyan la baqaylayay. Markii dambe xoogaa yaro dhowr boqol oo kuna laga qaaday oo shilin Soomaali ah. Xayeysiiskii baa ganacsigiisii oo baqaar ganacsi ahaa baa loo xayeysiiyey. Qaabka loo xayeysiiyey waxaa in la yidhaahdo abwaankii iyo shaqaalihii iyo dadkii lasu keeno, waxaa laga dhigay dukaankii wax laga gadanayo, qofba shay raadinayo, dee aad dadka u buuxaan adeegyada haa, aniga saabuunta idhiib, aniga saliidda idhiib, aniga baastada, aniga bariiska. Baa xayeysiiskii qaab noocaasa baa lagu furay markii meeshii magaceedii la sheegay. Sidii si la eg baa bulshadii dukaankii ugu yaacday markii xayeysiiskii la bilaabay. Ninkii awal wixii 7 bilood iyo 5 bilood ku gaari jiray ama sanad ku gaari jiray, bil gudaheed bay ku dhammaadeen. Tartiib buu xoogaagiisi isku urursaday, ganacsigii meesha ka soo rari jiray buu ku noqday, waa soo rartay. Mar labaad buu yimid, wixii buu dukaanka dhigtay, soo xiray, xafiiska SBC ka soo xaadiriyey. Markii hore hadda waa loo tegay, SBC baa u tagtay oo ka dalbatay in xayeysiis loo sameeyo. Markii dambe isagoo intii waagii hore dambe laga qaaday oo lagu heshiiyey buu yimid, waxay intaan waagi adaa ku dhegay inaad bixisid, hadda waxaa lagaa rabaa lacagtii oo dhammaystiran. Adigu isjeejeed badan kadib ninkii lacagtii waa ogolaaday, waa la xayeysiiyey meeshii. Maxaan ka wadaa marka heerka ganacsiga iyo fahamka bulshada ee in laga dhaadhiciyo laga soo maray wuu adkaa, laakiin hadda dadkii baa fahamsan. Maanta markaa qof u tagtid ganacsi haysta ama ku yimaado, waxa ugu horreeya kala hadlaya waa meesha xayeysiiskiisa aad gelinaysid, ma tahay meel dhegeysi badan, ma tahay barnaamij la xiiseynayo, prime time ama waqtiga ugu horreeya dadku wax dhegeystaan ma ku jirtaa, xilli la soo jeeda ma tahay, ya waxaasuu qof ku xisaabtamaya. Marka waa faham bulshada la gaarsiiyey iyadoon idaacadii jirin, idaacaddii bilowday. Waxyaalahaasa kamid waxyaalaha hirgelinay. Barnaamijyada la taaban karo ee kale la qabto waxaa kamid ah barnaamijyada tartamada Ramadaanta oo aan qabanay oo ugu horreynay anagu aan sameynay, wacyigelin bulshana noqday, isdhexgal bulshana noqday, dhalinyaradii iyo xaafadihii iyo degmooyinkii kulli la isbartay, amniga qayb ka qaatay, cilmiga qayb ka qaatay. Dee waxaasoo dhan sameyntooda oo dee sanado badan oo hadda taariikhda halkan kusoo wada koobi karin, in Gardafuu dad jooga ay yimaadaan Waaciye, dad Gaalkacyo jooga ay yimaadaan Boosaaso, micnaa distancega dadkaas u kala dhexdhexeeyay gobolaha ilaa iyo 1000 kilomitr ama 700 iyo something kilomitr dad isu jiray, in idaacaddu xiriiriso, isbartaan, dhalinyaro isdhex galaan oo cilmi iyo aqoon isku dhex galeen. Waxaa kamid ah barnaamijyada hirgalay. Raadigu wuxuu leeyahay barnaamijyo unique ah oo caan ah, sida barnaamijka Bandhiga SBC, barnaamijka Saakay Maxaa Cusub oo 6da aroornimo soo gala, barnaamijka Bandhiga SBC, wararka duurkii lasii daayo. Telefishinka wuxuu leeyahay barnaamijka Kulanka SBC, wararka joogtada loo sii daayo, barnaamijyada kale ee doodaha ee la qabto oo debateska ah, waxaasoo dhan. Marka waxaasoo dhan waxay ahayn barnaamijyo iyo macluumaad loogu talagalay inaan dadka ugu gudbino wixii markaas macquul ah oo loo gudbin karo.
Waa tahay, aad ba mastaagaasibe. Daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa qaybihii dambe ee barnaamijka gaar ah oo aanu ku eegeynay taariikhdii kala duwanaa ee SBC oo 20 sano jirsatay ay soo martay waqtigii la asaasay ilaa iyo hadda, oo ay isugu jiraan telefishin iyo idaacad. Waxaana stuudiyaha igula sugan agaasimaha warbaahinta SBC, Maxamed Deeq Cabdullah. Agaasime, mar kale soo dhowow. Waxa aan ku weydiinayaa su-aal ka baxsan yani su-aalaha barnaamijyada kala duwan ee aad ku sheegaysay qaabka warbaahintu ay u shaqeyso. Waxaad ahayd muddo agaasimaha SBC, waqtiyo badan baa soo joogtay, yani waayo joog baan ahayd baan ku oran karnaa. Dad yo kala duwanna waa la kulantay. Wariyaashu bulshada qayb ka yihiin, laakiin dadka aad bulshada ugu dhundaloola oo wax badan ka og weeye. Maxaa la kulantay oo kugu la yaabka badnaa? Hal iyo labo dadka la wadaag sanad gurideeda 20aad SBC farxadda, bal haddii sheeko farxada leedahay, haddii yani bal ma qaybta dambe barnaamijka.
Waayahay. Horta anigu waxaan ahay agaasimihii shanaad oo SBC qabta. Agaasimaha ugu waqti dheerna waa la dhihi karaa, xoogaa waqti dheer baan maamulayay. Dad badan oo acyaana oo dee muhiima oo caana oo hadda qaarad adduunka ka mid ah oo la istaago oo aan weli SBC kasoo shaqeeyey aan laga helin waa yaryahay. Dhanka kale Waxaa SBC kasoo shaqeeyay wariyaal kale oo ruwacdaaya oo dee gobolada hadda dadkan xusaya intooda badan oo dadkii xarunta ka shaqeeyey, dad kale oo gobolada kasoo warramay, dad hadda waxaa jira siyaasadda galay, xildhibaana heer federaal oo baarlamaanka hadda dhamaaday federaalka Soomaaliya ka mid ah. Waxaa jira wasiiro dad noqday heer gobol iyo heer federaalba, dad badan oo noocaasa baa horta SBC ay soo maray oo kaadirkeedii ka mid ahaa. Nooc walba oo bulshada ka mid ah waa nala soo shaqeeyeen, waana uga mahad celinaynaa, waana ku ammaanaynaa waqtigay joogeen iyo juhdigii iyo dadaalkii meesha iyagu soo gaarsiiyeen un baynu innagana kasii ambaqaadnay. Dadkii nala soo shaqeeyey iyo kuwa nala shaqeeyaba waxay ku ammaanayn dhammaantood in qolo walba ay bahasha meel ungeynaysay soo dhigaysay, annaguna aan hore uga sii wadnin. Sheekooyinka la yaab kale shaqada dhexdeeda ka dhaca waa badan yihiin, laakiin mid ka mid a kuwii ugu xiisaha badnaa, aniguna aad igula qosol badnaa, xilligaas maamulka kama tirsanayn, laakiin waa aniga daad ka sheekeynayo lahaa shaqaalaha waxaa lagu samayn jiray on job training, oo qofki isagoo shaqada ku jira baa waraysigan sidan u qaad, hebel soo waraysa, su-aalahan iyo arrintan ka soo waraysa, su-aalahaaga soo qor, qaabka wax u weydiinaysid, wixii baa qofka lala organize garayn jiray. Marka mar raba shaqsiga inaan wiil iyo gabar midku ahaa kala saaro, laakiin qof ka mid ah howlwadeenada SBC baa subax ka mid waxaa loo diray waraysi raadiyo. Marka record baa wax lagu duubaa, cajalado kombiyuutarada waxaan wax lagu jarjaro ma jiraan. Marka rekoorka marka wax lagu soo duubo, rikoor kale lagaga rogayaa, codka qayb baa la duubayaa, wixii qaldamaa saasaa loo jarjari jiray. Xitaa editingkan hadda softwareka iyo kombiyuutarada iyo waxaas ma jirin. Marka qofkii isagoo ka taxadaraya jarjaristaasi shaqada hadha u taalla baa su-aalihii lala fariisiiyey hawshii, waxaa la yidhi qof hebel soo warayso. Qofkii baa lala fariistay oo qofkii wariyaha aaday keligiis rikoorkiisu qaatay, su-aalihii loo qoray iyo wixii laisku ogaa in laga waraysto. Soomaalida waa iska taqaanaa, marka la rabo mawduuca laga hadlayo wuu ka bixi karaa qofku. Marka laakiin wariyaha waxaa laga rabaa inuu qofkii ku hago, ku hayo, yidhaahdo mawduucan ka hadlaynay ha ka bixin, mawduucaasaan ka hadlaynaa. Maadaama qofku cusbaa shaqadii on job training ku jiray oo laakiin dee xoogaana shaqaynayay, waraysigii socda qofkii markuu galay mawduucii kale, meeshuu dhihi lahaa mawduucaas kuma jirin hadda, wuxuu sameeyey afku qabtay shantii farood iyo calaacal buu afka iyo sankii dhab kaga siiyey. Rikoorkii waxaa ku duubantay, wuu duumayaa moogta qofkii, rikoorkii xitaa ma uusan demin qofkii, waxaa ku duubantay warsiida iga fuuq, naqaska igu celin. Ninkan wuxuu diidaya mawduuca inuu baxo buu diidayaa oo galo la maxaa waxaan keenay oo xoogaa dhow lagu canaanto ama la dhaho qalad baa samaysay, ila waa qofta bar hawl ku jiray moogta. Qofkii baa afka qabtay, qofkii muran. Aniga marka farsamadan ka mid ahaa waagaas, jarjarista iyo baahinta iyo hubintiisa iyo diyaarintiisa anaa u xilsaarnaa. Waraysigii baa lay keenay, qaybtii markaan marayay baa muran iyo dagaal iyo qolo isku dhegan iyo qof naqas ku dhegan yahay baa iga soo baxay. War waa u yar, war kaalay, see waxu jiraan? Qofkii wuxuu yidhi mawduuc kale oo aan ku jirin waraysiga wuu galay. Marka aniguna afkaan qabtay, waaba isla saxan yahay. Marka sheekooyinkaasi mid ka mid a dhacdooyinkii inta shaqada lagu jiray dhacay oo aan isleeyahay dee micnaha xirfaddu markay yar tahay oo khibraddu yar tahay oo wax badan aan diyaarsanayn tasiiraada oo fahamku waxay nagu cusub yihiin, caqabadii lala kulmay kamid ahayn. Laakiin qofkii sameeyey aniga ma ahayn, qof kale oo shaqalaha kamid, micnaha rag iyo dumar inaan kala saaran oo diidanahayo. Waxaan diidayaa inaan la dhaho gabdhuhu dhaliilay ama wiilashu dhaliilay. Marka qof ka mid a unbaa hawshaasi.
Waana macquul inaad kugu soo noqoto.
Marka waxaas oo dhan iyo waxyaalo badan oo kale oo dee shaqooyinka lagu dhex jiro u dhacaya way jiraan, qaar ku habboon in la baahiyey, qaar aan ku habboonaynba. Laakiin dadaalka ay dhammaan howlwadeenada SBC soo maray iyo kuwa shaqaynaya samaynayaan waa lama taabtaan. Mulkiilaha SBC anoo magaciisa ku hadlaya iyo magaca maamulka SBC, waxaan uga mahad celinaynaa cid kasta oo SBC maalin xitaa ka shaqaysay ama maalin tala siisay, dadaalkii iyo waqtigii ay geliyeen ay ku ammaanan yihiin, dalkooda iyo dadkooda ay u shaqeeyeen. Warbaahintani Soomaaliya oo dhan baa ka shaqeysa, min gobol walba iyo deegaan walbana waa ka shaqeysaa oo adiga dayta ka dhawaajinayay. Deegaan walba iyo tuulo walba inaan warkeeda soo tabinina waxaan ugu talagalnay in mujtamacaasi xaqa u leeyahay warbaahinta inuu iska dhex arko, inuu yeesho. Magaalooyinka aanan weli wariyaasha ku yeelanna hadday jiraan, waxaan rajeynaa inaan ku yeelano, soona dhaweyno xirfadlayaasha mihnada saxaafadda ka shaqeyn kara ee kasoo warrami kara. Marka dadaal nooma yara. Intaa wixii ka dhaafsiisan waxaan rajaynaynaa in SBC aan muasaso kasii ballaaran inta hadda ay joogto ka dhigno, haddii Ilaah yidhaahdo oo naftu nagu simo, dadka naga dambeeyana aan usii jeexno dariiq ay shaqadan kusii wadi karaan oo kaga shaqeyn karaan.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii gaarka ahaa ee aan uga hadlaynay Sanad gurada aasaaska warbaahinta Soomaaliyeed SBC, oo barnaamijyadan ay qeyb ka yihiin, isla markaasna aanu ku eegi doono ama ku eegeynay marxaladihii kala duwanaa ee warbaahintaas soo martay SBC waqtigii la asaasay iyo ilaa hadda oo ay 20 sano jirsatay. Agaasimaha SBC Maxamed Deeq Cabdallah ayaa stuudiyaha igula sugnaa. Aad baa umahadsan tahay, agaasime, waktiga qaaliga ah iyo sida dadka aada uga warbixisay heerarkii kala duwanaa SBC soo martay iyo haddaba meesha ay joogto. Guud ahaan barnaamijkeeni intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Dib intaan u kulmi doono haddii Rabbi raalli idinka noqdo, anigoo Cabdiqani Boos oo barnaamijkeeda la socodsiinayey iyo Engineer Jokor oo dhanka farsamada joogay, nabadgelyo.